Bismillah, asalaamu calaykum. Dhammaanteen waxaan jecel lahay inaan meel gaarno, islamarkaana waxyaabaha aan ku taamayno ee maskaxdeena ka guuxaya aan xaqiijino. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa inaad daawato muuqaal ama video ku dhiirigeliyo, islamarkaana aad istiraahdo waxaas iyo waxaas ka shaqeeya oo qabo, kana dhigo hadaf iyo yool aad nolosha leedahood gaarto. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan in muddo kadib aad aragto adigoonan wixii ayaga ah wax alla waxaad ka qabatay aysan jirin, meeshaadina aana dhaafin, meeshaadi joogo, sidaasna uu kusoo wajaho niyad jab aada u ballaaran, kaasoo mararka qaar khasbo inuu qofka quusto oo uusan isku dayin waxba. Haddaba sababta arrintan keenayso ee ah inuu qofka uusan xaqiijinin wixii uu ku taamayay iyo meeshuu rabay inuu gaaro, waxa ugu weyn waxa weeyaan in waxa aad ku taamayso iyo ahdaaftaasayta ay un caadifad yihiina, aysan ahayn kuwa caqli, qorshe iyo xikmad ku dhisan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa haddaba waxa ay tahay: maxaan ku ogaan karaa in waxaan aan ku taamayo hadafka ii ah ama yoolka ii ah ee raba inaan gaaro inay yihiin kuwa caqli ku dhisan ee aysan ahayn kuwa caadifad ku dhisan? Isweydiintan ayada ah ayaan muuqaalkan ooga jawaabaynaa. Waxaanan isku dayaynaa in aynu isla qeexno hadafka amaba yoolka caqliga ku dhisan ee aanan caadifada ku dhisnayn, qaabka uu noqonayo, tilmaamaha ama sifooyinka uu leeyahay ayaan doonayaa muuqaalkan inaan kusoo bandhigo. Waana muuqaalkii hore aadin kaga ballan qaaday inaan channelkan kusoo gudbin doono. Markaad hadaf ama yool dhiganayso, sida aad ku ogaan karto yoolka asaga ah inuusan caadifad ku dhisnayn ee uu caqli ku dhisan yahay, waxa weeyaan inuu yeesho shan tilmaamood amaba sifooyin shan ah. Sifooyinkan ayaga ah ama tilmaamahan ayaga ah waxa kulminayo kelmadan luqadda qalaad ee Englishka ku jirta ee la yidhaahdo SMART. SMART xaraf kasta oo ka mid ah waxa uu u taagan yahay sifo ka mid ah sifooyinka uu leeyahay hadafka caqliga ku dhisan ee aanan ku dhisnayn caadifadda amaba aanan ka ahayn riyo maalmeed. Waa inaynu kala saarno riyo maalmeedka iyo ahdaafta dhabta ah ee horumar nolosha ku gaarsiin karo. Kelmadan SMART waa kelmad fudud oo aad xifdin karto spellingkeeda iyo iyadaba. Waxaan rajeynaya inaad meel ku qorato sifooyinkan ayaga ahee aynu sheegi doonana, sidoo kale aad meel ku qorato si mar kasta oo aad yool ama hadaf aad dhiganayso aad ugu dabaqdo sifooyinkaas ayaga amaba tilmaamahaas ayaga ah. Haddii aan ku bilowno marka, xarafka koowaad ee SMART oo ugu horeeya waa siin amaba S. S waa specific, inuu ahaado yoolka ama hadafka aad leedahay mid xadidan weeyaana. Micnaheedu hadafkaaga waa inuu xadidan yahay. Xarafka ku xiga waa M amaba miim. Waxa uuna u taagan yahay measurable, inuu yahay mid la cabiri karo ama la qiyaasi karo hadafkan isaga ah, guul iyo guul darro, inaad gaari karti, inaadan gaari karin. Xarafka saddexaad waa A oo SMART ay ka kooban tahay. Xarafkaas isaga ana waxa u taagan yahay actionable amaba attainable, oo ah inaad samayn karto amaba fulin karto waxaan aad hadafka ka dhigatay ama yoolka aad ka dhigatay aad qoratay. Xarafka afraad ee SMART waa R. Waxa ayna u taagan tahay relevant, oo ah inuu la jaan qaadi karo marxaladda nolosha ahayd hadba marayso hadafkan iyo yoolkan isaga aad dhigato. Ma yahay hadaf bii'ada iyo nolosha aad markaas ku nooshahay mid la jaan qaadi karo? Xarafka ugu dambeeya shanaad ee kelmadda SMART waa T. Waxa uuna u taagan yahay time bound, oo ah inuu waqti ku egyahay hadafkan isaga ah. Shantaas sifo waa inuu hadafkaaga yeesho si uu u noqdo mid caqli ku dhisan ee aan caadifad ku dhisnayn. Haddaba aan sharaxaad kooban ka bixina mid walba oo ka mid ah sifooyinkaas asaga ama tilmaamahaas asaga ah ee laga rabo inuu yeesho hadafka aad dhigatay noloshaada ee aad doonayso inaad gaarto. Haddii aan sifada koowaad u imaano ee ah specific amaba mid xadidan inuu yahay hadafkaaga, waa sifada ugu muhiimsan ee laga rabo hadafka inuu yeesho. Haddii uu hadafkaaga yahay mid mugdi ku jiro oo aanan xadidnayn, aanan ku kala caddayn, way adkaanaysaa in aad tilmaamaha kale oo dhan ama sifooyinka kale oo dhan aad ku dabaqdo hadafkaagan isaga ah. Waa tilmaanta ugu muhiimsan. Waa inaad isweydiiso hadafkaagaanita muxuu yahay, ma xadidan yahay, mid xadidan ma yahay? Bal tusaalahan soo socda ila fiiri. Waxaan rabaa inaan luqadda Englishka barto. Waxaan rabaa inaan luqadda Englishka mustawaha aan ka joogo aan kor u qaado. Waxaan rabaa luqadda Englishka inaan barto muddo 2 sano ah, dhinaca akhriska, qoraalka iyo weliba ku hadalka. Saddexdan hadaf kulli waxa ay sheegayaan luqadda Englishka in la barto, laakiin "waxaan rabaa luqadda Englishka inaan barto" waa hadaf iska caam ah oo guud oo aanan kuu sheegaynin waqti intee la eg ayaad ku baranaysaa, goormeed bilaabaysaa, goormeed dhammaynaysaa. Inaan mustawaha Englishka aan ka joogo aan kor u qaado sidoo kale waa hadafkii hore ka yara sokeeyo oo xadidan, laakiin asaga naftarkiisa ma sheegayo dhammaad iyo bilow inta ay kugu qaadanaysa ama aad rabto inaad hadafkan asaga ku gaarto.
Halka hadafka saddexaad aad xadiday wixii aad rabta inaad samayso oo ah luqadda Englishka ah, sidoo kalena aad xadiday waqtiga aad u qorshaysay oo ah 2 sano gudaheed inaad ku barato. Haddaba markii aad hadaf dhiganayso, ama ha ahaado luqad ajnabi ood baranayso, ama ha ahaado cilmi kale oo aad baranayso, ama ha ahaado dhaqaale aad rabto inaad abuurto, waa inaad xadido waxa aad rabto inaad gaarto. Haddii aan marka tilmaantaas intaas ooga gudubna ee ah specific, waxaa tilmaanta ku xigta ay tahay measurable. Hadafkaaga maxaa lagu qiyaasi karaa inaad gaartay iyo inaadan gaarin? Hadafyada qaar haa iyo maya ayaa ku filan. Kuwa qaar waxaad u baahan tahay qiyaas kale oo ka duwan taas. Tusaalahan oo kale, haddii aad rabto inaad miisaankaada kor u qaaddo, meeqa kiilo ayaad doonaysa inaad kor u qaaddo? Waa cabirka kuu sheegayo inta kiilo ee aad doonayso inaad kor u qaaddo. Sidoo kale, haddii aad doonayso inaad miisaankaada iska dhinto amaba culayskaada aad iska dhinto, meeqa kiilo ayaad sidoo kale rabtaa inaad iska dhinto? Ayada naftirkeeda waa hadaf cad oo xadidan, isla markaana la cabiri karo inta ay la eg tahay guusha aad ka gaartay iyo guuldarrada aad la kulantay. Haddii aad rabto luqadii Ingilishka ee aan sheegaynay inaad barato, sidoo kale meeqa boqolkiiba ayaad doonaysaa labadaas sane kadib inaad luqadda Ingilishka ah fahmi karto, aad ku hadli karto, sidoo kalena aad qori karto? Haddii aad wax baranayso oo ay tahay inaad darajooyinkaada kor u qaaddo, ilaa meeqa percentage ayaad doonaysaa inaad kor u qaaddo? Ma A baad doonaysaa, ma B baad doonaysaa, ma C baad doonaysaa? Xaggeed rabtaa inaad gaarto? Waa in uu yahay hadafkaaga mid la cabiri karo amaba la qiyaasi karo guul iyo guuldarro markii waqtiga aad u qorshaysay la gaaro hadba tii ay noqon lahayd. Tilmaanta saddexaad ee ah actionable amaba attainable: ma yahay hadafkaaga mid la gaari karo amaba la fulin karo? Ma jiraa qorshe aad doonayso inaad raacdo oo aad fuliso si aad hadafkaada u gaarto? Ma leedahay awood aad ku fuliso? Maxaad u baahan tahay oo kaalmo ah si aad hadafkaaga u gaarto? Yaad ooga baahan tahay? Hadaf aanan qorshe fulineed lahayn amaba aadan u dejinin qorshihii aad raaci lahayd si aad u gaarto waa hadaf ku dhisan riya maalmeed, ma ahan hadaf xaqiiqi ah oo dhab hoo la gaari karo. Sidaa daraaddeed, hadafka aad rabto inaad gaarto waa in uu yahay mid leh qorshe fulineed, mid leh awood aad ku fulin karto. Tusaale ahaan, waxaa tiri waxaan rabaa inaan jaamacadda dibad u aado markii aad dugsiga sare dhammaysa, isla markaana ma jiro cid dibad kuu jirta amaba ma jirto cid ku gacan qabanayso oo xag dhaqaale kugu kaalmeynayso. Sidoo kalena ma jirto amaba ma aadan keenin darajo aada u sarreyso oo jaamacadaha adduunka intaad ku qadimato aad scholarship oga heli karto. Haddii aad dhahdo marka jaamacad ama waxbarasho ma bilaabayo anigoonan ilaa inaan dibadda taga mooyaane, taa micnaheeda waxa ay noqonaysaa inaad adiga is-curyaamisa, noloshaadana horsacadka aad ka hor istaagta. Taa kasoo horjeedkeeda waxa ay tahay inaad ku dadaasho wixii aad heli karto, oo ah inaad waddanka jaamacad ka bilowdo amaba waxbarasho kale aad ka bilowdo amaba aad shaqaysato, meeshii aad waqtiga ku lumin lahayd sugid yool iyo hadaf aanan xaqiiqoobayn, adigana aadan gaari karin. Arrinta saddexaad ee ah relevant, inuu yahay hadafkaaga mid la jaan qaadi karo marxaladda nolosha ee aad markaas ku nooshahay. Bal tusaale aan usoo qaadano qof doonaya luqadda Isbaanishka inuu barto isagoo dhalinyaro ah markaasita dugsiga sare dhiganayo. Way fiican tahay in luqadda ajanabi ee la barto amaba luqadda Isbaanishka la barto, ma xumo oo malihin ma wax xun tahay, laakiin kee awlawiyeysan ardayga dugsi sare dhiganayo inuu ku hormaro luqadda Englishka iyo Carabiga oo uu barto si uu hadhow wax ugu barto jaamacadda heerkeeda markuu gaaro, iyo inuu luqad kale isku mashquuliyo, ama Spanish ha ahaato ama luqad kale ha ahaatee? Dhab ahaantii waxa weeyaan qofka ma aha inuu nolosha ka hor imaade, waa inuu nolosha qiimeeyo oo uu isku dayo in xayndaabka uu ku nool yahay iyo bii'ada uu ku nool yahay wixii looga baahan yahay oo ku mashquulo, qiimana kusoo kordhinaya noloshiisa, islamarkaana qof ahaantiisa kor u qaadayo. Waxay yidhahdaan marka si aad u ogaato hadafkaaga inuu yahay mid la jaan qaadi karo noloshaada iyo marxaladda hadba aad marayso, laba waxyaabood ayaa la adeegsadaa. Tan koowaad waxaa weeyaa inaad isbarbar dhigto juhdiga aad ku bixinayso hadafkan asaga ah iyo qiimaha ka dhalanayo ee kaa soo gaarayo markii aad hadafkaasita asaga ah gaarto. Labadaas arrin isbarbar dhig. Marka waxaynu u baahan annaga waxa weeyaan in juhdi yar aan qiimo sare ku helno, qiimo sare inaan ku helno, amaba ay isla ekaadaan juhdiga iyo qiimaha. Laakiin haddii juhdiga aad bixinayso uu bato laakiin qiimaha uu kugu soo kordhinayo uu aada u yaryahay, hadafkaas isaga waxa ay dhahaan hadaf meel ku gaarsiin karo amaba qiimo badan leh maahan, iska daa. Arrinta labaad ee la adeegsado waxa weeyaan qaanuunkan la yidhaahdo 80-20 oo caan ah, dad badanna ay sharxeen, kaasoo sheegayo in 20% wax walba oo aad samaynayso, 20% ayaa dhalo qiimaha 80% waxa ayaga ah. Yacni eesh maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa inta badan annaga waxaan rabnaa yoolal badan iyo ahdaaf badan ayaa noo yaallo. Waxaan rabnaa marka inaan gaarno waxyaaba kala duwan inaan qaban. Waxaa la yidhahdaa 20% ahdaafta aad leedahay noloshaada Ayaa kugu soo kordhinaya 80% qiimaha aad u baahan tahay inaad nolosha horumar samayso. Sidaa daraaddeed, adiga fiiri oo qiimee ahdaafta ayaga ah u dhigmo 20% ee ku gaarsiin karo qiimo 80% ah, noloshaada kor u qaadi karo 80%. Sifada ugu dambeyso ee shanaad waxa weeyaan time bound. Hadaf kasta iyo yool kasta oo aad dhiganayso waa in uu noqdo mid waqti ku eg, waa inuusan iska furnaanin. Haddii aan tusaale usoo qaado luqadda Englishka aad doonaysa inaad barato, haddii uu waqtigaaga iska furan yahay, waxa dhacaya waxa weeyaan inaad dib u dhigista aad badiso. Marka sidaa daraaddeed, hadaf kasta iyo yool kasta oo aad leedahay waqti ha jiro uu ku eg yahay inaad gaarto. Waqtigaas haddii aad gaari weysana, in aad badasho hadafka asaga ah oo aad ku badasho mid kale oo aad gaari karto oo asagana waqti aad u dhigto. Marka hadaf kasta iyo yool kale oo aad dhiganayso, yool kasta oo aad dhiganayso, ha lahaado waqti uu ku eg yahay oo uu dhammaanayo. Arrintan waa arrin aad muhiim u ah. Haddii aad buug akhrinayso, waa inuu jiro waqti aad doonayso inaad buuggaas ku dhammayso. Haddii aad cashir markaasayta aad rabto inaad u fadhiisato oo aad rabto inaad akhriso, waa in sidoo kale aad waqti u xadido. Horey muuqaalo badan ayaan arrintan noogu sharxay oo ay ka mid yihiin buuggii Deep Work. Markasta oo aad fadhiisanayso ood howl qiimada rabto inaad qabato, inaad waqti u xadido. Taa waxaa la mid ah haddaad leedahay hadaf isbuucyo ah, bilo ah, sanad ah, dhowr sano ah, 5 sano, 10 sano, waxay noqotaba, yool kasta oo aad leedahay waa inaad u xadido waqti uu bilaabmayo iyo waqti uu dhammaanayo. Ugu dambeyntii, haddaan isxasuusino tilmaamaha shanta ah ee uu leeyahay hadafka caqliga ku dhisan ee aanan caadifada ku dhisnayn, waxa weeyaan inuu yahay mid xadidan, islamarkaana uu yahay la qiyaasi karo ama la cabiri karo, sidoo kalena uu yahay mid la fulin karo amaba la gaari karo, sidoo kalena waa inuu yahay mid marxaladda ama noloshaada la jaanqaadi karo, sidoo kalena ugu dambeyntii waa inuu yahay mid waqti taariikh uu dhammaanayo leh. Wixii mawduucyo ah aad danaynaysaa inaan ka hadalno, commentiga noogu reeba. Insha Allahu tacaala waynu isku dayaynaa inaynu waqti gelino. Sidoo kalena wixii sixitaan ah amaba aan ka tegay, sidoo kale commentiga noogu reeba. Aad baan umahadsantihi, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.